Imaanaya deegaanka Bajeela ee bariga gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi lagu arkay haweeney si xun ay u garaaceen dad la sheegay inay ku sugan yihiin deegaanaha hoostaga halkaasi. Meydka haweeneydan oo lagu arkay halkaasi ayaa la sheegay in markii dambe la aqoonsaday, taas oo kamid ahay dadka xoolo dhaqatada ee ku sugan tuulooyinka hoostaga halkaasi. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ka warhaday in kooxihii dalka ka dambeeyey ay goobtan ku sugan yihiin ayaa markii dambe baaritaano ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga halkaasi iyo tuulooyin kale oo dhaca dhanka degmada Ceelgula ayaa gacanta kusoo dhageen ku dhawaad 7 ruux oo laga shakiyey dilka haweeneydaasi. Dadkan lagu tuumayeen ay ka dambeeyeen dilka haweeneydan sida naxariis darrada lagu gooracay duuleedka deegaanka Bajeela ee bariga gobolka Mudug ayaa la keenay degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana xilligan baaritaano ay ugu socdaan xabsiga dhexe ee degmada Gaalkacyo, sida uu sheegay Raadiyaha Kulmiye taliyaha qeybta booliska degmada Gaalkacyo. Waxaana arrinkan ay sidoo kale kusoo aadeysaa iyadoo ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ee baaritaano ay ka wadaan tuulooyin hoostaga halkaasi, kuwaas oo la tilmaamayo in dad laga shakiyey in falal ammaan darro ay ka shaqeynayaan halkaasi ay ku sugan yihiin. Siraaj Yuusuf, Raadiyaha Kulmiye, Gaalkacyo.